Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alaxqaaf tafsiirkii. Waxaan soo gaarnay aayadda 29aad. Waid wakti ka sheekee, Nebi Maxamedow, sarafnaa aan soo gadinay oon soo leexinay, ilayka xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ah, waa jinkii Nasiibiin meesha la yidhahda joogi jiray. Yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen oy imaadeen qur'aanka aqrintiisii, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqrinaya qur'aanka meel u dhaxaysa Maki iyo Daa'if ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax saxaabada ku tujinayay. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen qur'aanka aqrintiisii, qaaluu waxay dhaheen: ansituu, u dheg raariciya oo aamusa. Falamaa goortii qudiya la dhammaystiray ee laga faaruqay qur'aanka aqrintiisii ee nebigu dhammaystiray, wallow way jeedsadeen, ilaa qowmihim reetolkood xaggooda ayay u jeedsadeen oo jinkii ay ka yimaadeenee Nasiibiin bay ku laabteen. Mundiriina xaal ay yihiin kuwo u digayo cadaabka Ilaahay uga digaya. Ayaguna way islaameen. Suuratuljin ayaan kusoo qaadanay. Qaaluu waxayna dhaheen markay reetolkood u tageen: yaa qowmanaa, reetolka now, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay, kitaaban kitaab baan maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse kadib. Waxaa laga yaabaa kitaabkii Nebiyullaahi Muuse ayay rumaysnaayeen oo kitaabka ugu dambeeyey ay rumaysnaayeen kitaabkaasu ahaa, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa kutubtii beyna yadayhi ka horreysay, oo kutubtii ka horreysay oo dhanba rumaynaya, Injiil iyo Towraad iyo Zabuurba rumaynaya. Kitaabkaasoo yahdii khalaa'iqda ku hanuuninaya, ila alxaqi xaqa xaggiisa u hanuuninaya, wa ilaa dariiqin iyo jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmana, reetolka now, jinkii kale weeye, ajiibuu yeela daaciya Allaahi, Ilaahay yeerihiisa, midka Ilaahay dadka ugu yeera oo Nebi Muxameda ama annagan laftanadaba xaqa idinsoo gaarsiinaya na yeela. Ajiibuu yeela daaciya Allaahi, Ilaahay yeerihiisa, oo wa aaminuu rumeeya, bihi daacigaas waxa uu la yimid inuu xaq yahay rumeeya. Haddaad saa yeeshaan, yakfir Alla wuxuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum dembiyaashiina qaar ka mid ah ayuu dhaafayaa ama kulligoodba, oo wayujirkum wuxuu idinka badbaadinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul ayuu idinka badbaadinayaa Alle haddaad sidaa yeeshaan. Waman ruuxii laa yujib aan yeelin daaciya Allaahi, Ilaahay yeedhihiisa, falaysa ma ahaanin midkaasi bimucjizin mid caajis gelin kara xeelad iyo awoodtoona, fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay dhulka dhexdiisa Ilaahay awoodna kuma caajisgelin karo, xeeladna kuma caajisgelin karo. Walaysa uma ahaanin lahu isaga min duunihi Ilaahay sokadiisana awliyaa'u kuwo u hiiliya oo u gargaara i uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela ee sifaadka iyo tilmaantaa qaata fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad. Waa kuwa daaciga Ilaahayna maqli waayey, xaqana qaadan waayey. Awalam yarow miyayna ogayn oyna arkaynin anna Allaha Ilaahay alladii Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulkaba, oo walam yacya uuna daalinin, bikhalqihinna abuurkooda oo ku daalin baa laga wadaa, oo walam yacya aan daalin, bikhalqihinna samaawaadka iyo dhulalka abuurkooda, biqaadirin mid awooda inuu yahay miyayna ogayn, calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa geeriyooday ee dhintay? Balaa, iskaba dhaaf inuuna awoodina, wuu awoodaae. Innahu Alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awooda weeye. Wax Ilaahay agtiisa ku culus maba jiraba. Arrinkaana wuu awoodaa inuu kuwa dhintay nooleeyo Ilaahay. Wa yowma maalin ka sheekee, Nebi Maxamedow, yucradu loo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta korkeeda. Yuqaalu waxaana lagu dhahayaa: alaysa miyuusan ahaanin haadaa midkan aad u jeedaanee cadaabkii ihi bilxaqi mid dhab ah oo jira miyuuna ahayn? Qaaluu waxay dhaheen oy dhihi doonaan, maadi baa laga cabbiraa shayga markii la og yahay inuu sugan yahay, xaqiiqanimo inuu u dhici doono oo u iman doono loo og yahay, maadi baa wax dhacay baa laga cabbiraa. Alaysa miyuuna ahayn haadaa midkani bilxaqi mid dhab ah?
Qaaluu, waxay dhaheen oy dhihi doonaan: balaa, iskaba dhaaf inuuna xaq ahaynee waa xaq, warabbinaa, Rabbigana ayaan ku dhaarannay. Waxay markaa isu muujinayaan inay wanaag suubinayaan, laakiin waxba uma taraya wanaagga ay maanta suubinayaan. Qaala, Alla wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya. Macnaha wuxuu dhahayaa weye. Qaala hadda maadi baa laga cabiray iyo wax dhacay, laakiin waxaa la og yahay inuu dhici doono, saasaa laga cabiraa. Qaala, Alla wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa shay sababtiina ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa ka gaalooba xaqa idaylkiiba. Intaa kadib nebiga ayaa lala dardaarmayaa oo inuu go'aan iyo yeesho sabir ayaa la amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasbir, sabir Nebi Maxamedow, kamaa sidii oo kale sabara ay u sabreen ulilcasmi, go'aanka dhabta ah kuwii u saaxiibka ahaa, oo min arusuli, rususha ka mid ah. Kuwaasina waxay ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Moxamed ayaa ulilcasmi la isku yidhahda. Shanta ulilcasmiga waa shantaas. Fasbir, u sabir Nebi Maxamedow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ulilcasmi, go'aanka kuwii u saaxiibka ahaa, oo min arusuli, rususha ka mid ah. Walaa tastacjil, ha degdegsiimo dalbin cadaabka, ha u degdegsiimo dalbin cadaabka, lahum, gaaladan reer Quraysh, oo Ilaahow cadaabka u soo dedeji ha dalbin arrinkaa isaga ah. Ka'annahum, waxaabaad mooddaa ayaga reer Quraysh, yowma, maalinka, yarawna, ay arki doonaan, maa shaygii yuucaduuna loogu hanjabay oo cadaabkii iyo qiyaamadii ah, lam yalbathuu, inayna nagaaninba, ilaa saacatan, saacad mooyaane, hal saac mooyaane, oo min nahaarin, maalin xaggeed ka ahaatay saacaddaasi. Haadaa, qur'aankani Ilaahay kugu soo dejiyey, balaaqun, gaadhsiin weeye. Xaquu dadka gaadhsiiyaa, xumaantuu dadka uga digaa. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, qoomkii alfaasiquuna ee daacada Rabbi ka baxay? Waa maya. Wallaahu aclam wa axkam.